Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo goordhoweyd warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo dagaal ku dhex maray deegaanka Dhumay oo qiyaastii 80 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirku waxa uu sheegay in ay dowladdu tallaabo adag ka qaadi doonto dhinacyada ku lug leh colaadaasi oo ah mid soo noqnoqotay. Waxaanu waayeelka iyo samataliska labada dhinac ee dirartu dhex martay ku adkeeyey inay doorkooda ka qaataan joojinta xabadda iyo soo afjaridda colaadaasi.
Waxaa aada iyo aada nasiib darro u ah oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka nixiyey colaaddii muddada ka socotay beelaha isku degaanka ah ee lasoo afjaray sanadkii hore, tacabka faraha badan lehina oo ku dhacay, tacab fara badanna la geliyey gobolka Sool, beelaha koonfurtiisa ama hawdkiisa wada degan, degaanada maxaanku dhahdaye ku beegan degmada Dharkeyngeeye iyo hareeraheeda. Arrinkaasoo dadka reer Somaliland oo dhammana isugu tageen, hawl aada u fara badanna la geliyey, ciidamadoodii la kala raray, aagii la baneeyey, wasiiro iyo ciidamada qaranka iyo madax xusbiyada ka tirsan ay galeen, aaggoodoo dhan la maray, hawshaa la afjaray, khasaare aada u fara badanna markaa hore ay geysatay. Ayaa waxaa naxdin leh oo murugo leh in maanta ay arrinka dib u soo cusboonaaday oo labadii beelood ay iska hor yimaadeen, iyadoo la dhaariyey aanay dhaartii fulinin, dadkoodii u tidhin. Dhibaatada waxaan leeyahay, raganimo kuma jirto, islaamnimo kuma jirto, dadnimo kuma jirto. Waxaa leynaya, waxaa lee'anayaa ee dhimanaya waa dadkii ah odayaasha madaxda u ahaydeen. Dagaalkani iskama dhacayo, hanti baa ku baxaysa, kharash baa gelaya, dad baa intaaba bixinaya. Inamada yareeree dagaalamaya intaa samayn maayaan. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, xabadda bayay dhici, dadkana ha loo tudho, ummadda naxdintana ka daaya. Arrinkan wax ka qabadkiisa xukuumaddu culays xooga ayaa la saaraya. Mas-uuliyaddu dadka ay gelaysa ee waayeelka ah ayaana ugu horeynaya dadka tallaabada laga qaadayo. Xukuumadda, ciidamada qaranka ee militariga iyo biliiska intuba way ka howlgelayaan, tallaabaa la qaadayaa. Laakiin arrinta xaqiiqada ee jirtaa waxa weeye, laba ninoo doonaya inay isdilaan meel layskama waayaan. Dadka markaa inta baadiyaha loogu tago maalin walba xasuuq maayo. Waxaanu leenahay ha laga daayo. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dadka u tudha, naxdinta dadka ka daaya, ummaddiinana silaca iyo dilka iyo dhaawaca ka.
Geesta kalena ilaa 10 ruux ayaa la sheegay inay ku dhimatay dagaalkan oo qarxay gelinkii hore ee maanta. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolka Sool in ay halkaasi gaadheen ciidamo ka socda kuwa ammaanka ee gobolka si ay u kala dhex galaan labada maleeshiya ee dirartu dhex martay. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.